Ee magaalada Firenze. Warka Jir Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bishii ay tahay 18 bishii labaad 2024. Warka Jir Runka Sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato. Maalin horaato war ayaan sii deeyey. Warkaasaan sii deeyey waxaan ku codsanayey kana codsanayey beesha aan walaalahana ee Habargidir garnaqsi, si aan uga hadalno waxa dhabta ah ee jira, ee layska iloobo mala awaalka iyo waxyaalo aan dhicin iyo waxyaalo aan jirin in layska sheego mase laysku sheego. Waxaan rabaa marka, maadaama garnaqsigaas qof ka soo jawaabtay ayna jirin, waxaan rabaa marka inaan u guda galo waxa dhabta eh ee runta ah ee taariikhda ay xusayso, oo haddii loo baahdo xataa video aan keeni karo. Aan rabaa inaan maanta inta aan kaga hadlo. Waxaan rabaa beesha walaalaha nahay ee Habargidir, mar kasta waa nagu abaal sheegataa inay Amerikaan naga dhicisay, inay cadow naga dhicisay, sidii cunug yar inay iyaga gacanta soo qabteen ay wax kasta naga dhicinayeen. Horta waxaan rabaa taariikhda markaan dib ugu noqono, USC ayaa la aas-aasay. Horta USC yaa aas-aasay? Waxaan rabnaa taariikhda inaan gadaal u noqono. Ciyaalka yaryarka ah ee 91-dii dhashay maanta waxay jiraan 31 sano, 32 sano jiraan. Maadaama ay taariikhda waxba ka ogeyn beesha Habargidir, waxaa la rabaa taariikhda dhabta ah inaad ciyaalkiina iyo dadkiina aad siisaan. Laakiin haddii taariikh been aad siisaan oo ninkii berito taariikh aana jirin oo meelaha la yimaado, ogaada inay idinku tahay wax ceeb ah. Marka waxaan rabaa 30 jirka iyo 32 jirka mase 34 jirka mase 35 jirka mase 40 jirka, markay dhibaatadan dhaceysay 10 jir uu ahaa ma 9 jir uu ahaa, say wax u socdaan iyo meeshay wax u socdaan ma ogeen, laakiin annaga waa joognay. Marka waxaan rabaa beesha Habargidir su-aasha aan weydiinayo waxay tahay ee miiska saaran oo loo baahan yahay inay kasoo jawaabdo: horta USC yaa aas aasay? Waa su-aasha meesha taallo. Aas-aasaheeda kumuu ahaa? USC nimanka aas-aasay waxay ahaayeen Abgaal, ayagaana ugu badnaay. Qabiilo tiro badanna waa ku jireen. Murusade aa ku jiray, Wehliya ku jiray, Ilaahay raxmadee. Waxaa ku jiray rag badan. Waxaa ku jiray Habargidir sidii Maxamed Saciid Gentleman oo kale. Dad badanaa ku jiray oo kala nooc nooc ah. Waxayna ahayd dad isu tegey. Daaroodaa ku jiray, qofka maqneed ma leh. Fikirkaas markaas wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre dictator waaye, aan iska bixinno. Waa la isla qabay. Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Isaaq ma loo kala socneen. Marka waxaan rabaa marka beesha Habargidir mid waxaan weydiinaa waxay tahay: war USC yaa aas-aasay? USC waxaa aas-aasay Avocato Jimcaale ayaa aas-aasay. Saldhigeeda ninka ahay asiga waaye, Cali Mahdi Maxamed, ilaa u raxmado, ninka dhaqaalaha kulli u qaabilsana u ahay. Ninkii hadda aan sheegayay oo Hotel Wehliye iyo ku jiray, Daaro Mariixaana ku jiray, waxaa ku jiray maxaa la Majarteena ku jiray, reer Xamaraa ku jiray, cid kastaa ku jirtay. USC markii la aas-aasay, salkeedii koowaad wuxuu ka bilowday Talyaaniga. Talyaaniga injineer Madaxey ayaa joogeen iyo dad badan. Talyaaniga laga aas-aasay, dhaqaale aruurs la bilaabay, ayaa wax kasto in dagaal la galo macnaa la qorsheystay. Dad ayaa hub soo gadi jiray, rasaas soo gadi jiray. Sikan waxaan rabaa beesha Habargidir inaan weydiiyo: Ceydiid sifada uu ku yimid USC war muu haysaa? Waxaan rabaa dadka dhalinyarada ah ee beenta loo sheegayo oo la leeyahay Ceydiidaasaan yeelay, Ceydiidaa kan yeelay. Ceydiid waa nin geesi ah, muu diidanin, laakiin Ceydiid markii la aasaasaya USC halkou joogay? Ceydiid markii USC la aasaasayay wuxuu joogay India. Maxamed Siyaad Barre safiiro uu ahay, meeshaas u joogay. Shaqadii laga buriyey, Soomaalina ma soo geli kara, meeluu aadan ma jirin. Saas daraaddeed waxaa lagu masruufi jiray, ciyaalkiisa qaarkood ku masruufi jireen macnaha India.
Indiya ka soo wadi waa marka. Indiya waxaa ka soo waday Abukaata Jimcaale ayaa ka soo waday. Awriye wadaagay ahaayeen, xaaska oo qaba iyo Ceydiid waa isxigeen. Waxaa lagala hadlay safiirka joogay wadanka, macnaha markaas Soomaaliya u joogay oo Itoobiyaanka lala hadlay in xaggaas la geeyo. Xaggaas markuu tagaayey, dhalinyar goosatay oo Muxudiin Bader iyo ay ka mid yihiin iyo Cali Soo Dheer iyo oo goosteen oo meesha joogo ayaa loo diray. Marka Muxudiin Bader uu ka goosanayo Dhuusamareeb, dhulkaas oo ka goosanayo, yaa la gumaadaya mataqaanaan? Mariixaan waxay gumaadayeen, maxaa la dhahay, Saleemaan ay gumaadayeen. Ciidamadiisi Muxudiin Badar waa joogyahay, waa nool yahay, Ingiriisku ku nool yahay. Asaa ciidamadii oo la baxay Etoobiya oo galay. Marka waxaa la rabaa horta taariikhda oo runta ah in macnaha taariikhda jirto waxaa wanaagsan in runta laga sheego. Mala awaal dadkiina haddaa ka raaridaan, annagaa wax kasta samaynay, annagaa derbi kasta duminay, annagaa cirka ka soo dhacnay, markaa suminaysaan waa waxaan jirin. Marka waxaan rabaa, Caydiid Maxamed Siyaad Barre markii la bixinayay Xamar ma joogay mase waa maqnaay? Habar Gidir su-aasha aan rabna inaan weydiino waa taas. Caydiid simo Xamar yimid? Annaga video way haynaa, haasdhihina inaan iska sheegayna maaha. Caydiid xataa odayaashan oo dhan, Maxamed Siyaad Barre markuu arkay inay arrinta ku xun tahay oo meelo u wada uu la'yahay oo madaaficida ay badatay oo dagaalka uu batay oo dhibaatada ay badatay, boobka uu batay, waxuu goostay inuu iska tago. Odayaashii sulxu u yeeray, wuxuu yidhi: "War aniga waxaan diyaar u ahay inaan ka tago. Ninkan madax oo arrimaha dibadda ii qaabilsan, Cumar Carte Qaalib, ayaa arrinta idinkugu dhiibaa, arrintiina idinka bal xasiliya." Iyadoo arrinta saas joogto Ceydiid yimid. Ceydiid waxaa laga kari waayey in uu ogolaado in Maxamed Siyaad Barre uu baxo, dowlad nidaam aan dhisano. Video aan hayaa, kelmadaas aan sheegayo markii loo baahday videogeedan keenaa oo lala hadlaayo. Ninka ragga ahay ee laba xaniinyoodka ahay wuxuu ahay Maxamed Saciid, gentleman. "Basta la dictatoriyo," yiri, "basta dictatornimo, anaga ma rabno. Askariyaan ridnay, askari kale uma baahnin. Maxamed Faarax Ciidiid waxaa loo baahan yahay saan iyo saan iyo saan." Waa filnahaya soo ah. Marka ma la rabo beesha Habar Gidir inay iska raarido inay iida goryar tahay, inay iida tahay geesi, inay iida tahay qofkii wax kasta suubiyey, inay iida tahay wax kasta, inay iida la daba fadhiista inay rabto. Sikan waxaan rabaa beesha Habar Gidir inay iiga jawaabto. Habar Gidir shimay Xamar timid? Su-aasha meesha taala taas waaye. Habar Gidir shimay Xamar timid? Habar Gidir waxay timid 91-dii. Habar Gidir markaan kala qaadno, qabiilka kaliya ee dab shida karay ee Muqdisho ku noolaay Sacdi ahaayeen, oo awood lahaay oo dowladda ka mid ahay oo ee muuqday. Habar Gidir kale waa joogtay, shaqooyinka ay qabanayeen ayagana waa ogyihiin, kulligeenna waa ognahay. Shaqo waa shaqo, inaan ka hadalna ma rabno. Marka nin asiga dhanba 91 kusoo biiray magaalada Muqdisho, hadda hadduu leeyahay meeshaan deegaanka anaa u badan, anaa iskale, kursi dhexdaa lasoo dhigo, fair miya waxaas? Fair ma aha. Beesha Habar Gidir annaga waa tixgelinaa, waa soo dhoweynaa walaaltinimada ay markay ayaga rabaan ay kusoo wareertay, ay ayaga kusoo gabadaan, macnaa waa u tixgelinaa. Qaladyo badan ay naga galeen. No more Abgaal ayagaa ka dhawaajiyey, waa nala dhalateena, waana leedihiin. Asaad Xasan Shiikh aad afka dhulka u geliseen, maantana asaa idin xambaarsan. Fiiri bal arag wax inay wax kala nooc ay yihiin. Marka beesha Habargidir waxaan rabaa dadka social media ka hadlayo, waxaan rabnaa inaan social media iska caynin, social media wax iskaga sheegin, oo waxa dhabta ah ee jiro macnaa aan ka wada hadalno. Waddankaas haddee wanaaggiisa la rabo, waddankaas dadka u burburay oo dhibaatada maanta ummaddaas haysato oo ay dhex martay waxa waaye waa Abgaal iyo Habargidir. Hawiyaha intiisa kalena waa isku diray. Marka wax badan oo macnaha isku qasan ayaa jiro. Marka beesha Habargidir waxaan rabaa inay ogaato, annaga Iyadoo Soomaali Maxamed oo dhan ayna dilayso ayaa nala dhaqaaji waaye. War Habar Gidirey, runta markaan isu sheegno, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sideed qof oo idinka dhashay ayuu kabahooda iyo teleefonkooda ku duugay. Maxaa ugu duuli weyseen? Geesiyaalaa tihiin, dagaalaa taqaaniin, waa dhib badan tihiin, maxaa ugu duuli weyseen? Cabdishakuur wuxuu Ilaahay xugmay in imaamkeeni ugaaskeyna ay xabaska ay ka soo deeyaan, ay arrintiisa meel saaraan. War idinka dhulka maana la sheeganaysiin mase dhibkiinaan dhaqnaa annaga? Horta waxaa layska rabo oo meesha yaallo, horta in oo macnaa la waxay waa macnaa runta la ogaado waa taas. Aniga hal waxaa idin leeyahay: cid dhul idin diidan ma leh, cid degaan idin diidan ma leh. Waxaan waa dowlad. Xasan Sheekh ma matala Abgaal. Haddaa idin sheegaa, qabiilada kaloo dhan aan u sheegaa, Daarooda u sheegaa, ninka Xasan Sheekh aniga nagu xaaraayo oo dhahayo Abgaal waaye ninkan Abgaal waa ka dhashay. Abgaal anaga ma ka tirtiri karno, mana ka bixi karno, laakiin dhaqanka oo wato oo samaynayo annaga waxaan shaqa ku leenahay male. Ninkaan madaxweyne idinkaa kasoo dhigateen, howsha oo wado waa howl asiga u gaar ah waaye, waa howl oo asiga wuxuu rabo inuu kusuubsada rabo waaye. Laakiin annaga Abgaalaa nala yiraahdaa, Muduloodaa nala dhahaa, dad nabad jeclaan nahay, nabad inay ku dhaqmaan jeclaan nahay. War saraakiishayna aaween? Badbaado Qaran shalito nimankaas intaasoo zoo, intaasoo baabuur ah oo 200, 300, 400 baabuur iyo rag intaas gaarayaan banaanka la yimid oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo go'aankoo gaaray dib ugu celiyanahay. War inoo sheegay ciidamadaad keensateen Habargidir markaa anaga noo xoog badan tihiin. Badbaado Qaran ciidamada aad leedihiin meeqay dhameed? Meeqay dhameed sheega. Qabiilada kale maba ka hadlaynaba. Waxaa challenge-ga sameynaya oo soo taagan oo dhahayo abyaama faatanoy, abyaama faatanoy, abyaama faatanoy, idinka waay. Marka beesha Habargidir waxaan leeyahay, annaga walaalihiin haddaan nahay, naga dambeeya, maadaama da'dii inta ka weyneed aan nahay, ay ceeb nagu tahay walaalahee naga yarar inaan wax ka hadlayno, laakiin asluubtii aan wax idin wanaag kasta idinkugu samayn lahayn la imaada ee ha la imaanina anaga inaad nagu jaqjaqaysaan, anaga inaad noo sheegataan abaal. Anaga abaal cid noo gashay, cid aan abaal ka tuugayno, cid aan abaal ka rabno, awood oo anaga isku maaraynaan leenahay. Annaga ma nihi dadka muruqaha loo kuusto. Aniga nin iga bixi kara ma leh, awoodaan leeyahay, muruqaan ku joogaa, kanaan ku joogaa. War Habar Gidir waxaan rabaa inaan bal xasuusiyo, war idinkiyaa dhulkiina isku haysatiin, isdilaysiin. Sacada had dhulkiisa isku haysta isdilaayo, maxaa lahay Sacad iyo maxaa lahay iyo Saleymaana waxa isku haysto, Hobyo isku haysto oo le anagaa le iyo anagaa leh. Asaa rabtiin dhul dad leeyahay inaad tidhaahdiin anagaa iskale, awooddeynaan ku joognaa, awooddeynaan kan ku nahay. Warna waxaa wanaagsan beesha Habar Gidir waxaan u sheegaa, war walaalnimada waa door. Walaalnimada annaga dadka walaalnimada cizaan nahay, iska dhaaf cizid walaalnime, waxaan cisnaa cid kastoo Soomaali ah oo nabadda jecel aan nabad la jecelnahay. Ma ogolin ninkan Xasan Sheekh la leeyahay, waxa waa madaxweyne waaye, waxa oo wata asaa iska leh, Abgaalaa haysto, Abgaalaa madaxweyne eh, anaga maa ka dhiganay. Soomaaliya inay noo timid mana tiri war madaxweyne keena Abgaalow, idinkaa idinku xushmadaynaynaa inaadna tiraahdeen anaga Xasan Sheekh maa idin keensanay. Xaqa waxay u leedihiin markaa madaxweyne anaga noo tiraahdeen madaxweyne noo keena, aan annaga keenno, inaad eedana saartaan. Anaga Abgaalaa nala yihahdaa, Mudulooda nala dhahaa, nin anaga naga dhashay ee dowladdaas ku jiro mas-uuliyaddiisa shaqa aan ku leenahay ma leh, wax shuqul iyo shaaqal aan ku leenahay ma leh. Waxaa loo baahan yahay Caydiid idinkaa gogashaan keentiin, Caydiid idinkaa miiskan soo saartaan, Caydiid markaa miiska soo saartaan in laga hadlaa imaanaysa markii waa taariikh. Marka haddii loo sii baahdo, aniga waxaan keenaa filima caddeen aan keenaa, ma aha. Waxaan rabaa dhalinyarta yaryarka ah ee 30 jirka ah, ee 35 jirka ah, ee 40 jirka ah, ee maanta 40 jirka sii gaaray, haddii ni laga raariday macnaa Habargidir waa derbi oo xabad ay karaynin oo la jibi karin, haddii ni laga raariday beenaa ni la sheegoya been. Annaga cid naga dhicisa ma leh, cid wax naga qaadan kartana ma leh, cid wax naga xoogi kartana ma leh. Sakan waxaan rabaa hadalkeyga inaan raaciyo ugu dambeeyo oo kusoo Kusoo koobo. War waxaan idin tusaa qabiilada Soomaaliya, waxaan tusaa inaan gob ahay. Kaaraantaas maanta la caynaayo, kaaraantaas Musley waa la leeyahay, kaaraantaas kas la leeyahay, kaaraantaas waa meesha iyo refuujiyaadda ay yimaadaan, dadka lasoo dhibo oo lasoo dilo, dadka markay soo cararaan, sida annaga hadda Talyaaniga iyo Yurub iyo Maraykanka aan u galnay. Karaan dadka saasaa loo soo geli jiray. War Murusade Habargidir dabada ka soo gashay, ayagoo ordaya noo yimideen, gadaalaan marsanay, Habargidir waa ka dhicinay. Xawaadle aa noo yimid oo Habargidir raacdaysanayso, waa ka dhicinay, gadaalaan marsanay. Habargidir naftirkeeda oo isdishay dhexdeeda oo kale oo israacdaysanaysaa noo timid, waa ka celinay, waa ka dhicinay. Meesha aad caynaysiin, aad aflagaadaynaysiin, Kaaraan kan waaye, mugdi waaye, bus waaye alladiin. Kaaraan fiiri, umbeel nuskundili waaye, nuskundili aad u fiican waaye. Waa meesha kaliya awoodda u leh dowladda maanta Xamar ka dhisan inay riddo. Waa meesha kaliya awoodda u leh dowladda maanta dhisan Xamar inay ku hayso meesha ay joogto oo cid u tegi karin. Marka beesha Habargidir waxaan rabaa, haddii ay walaalnimada sheegaysa ay dhab idinka tahay, annaga walaalnimo waa rabnaa, diidi mayno, laakiin walaalnimo oo shaksiyadda la iskaga dheelaayo oo la raba in lagugu aflagaadeeyo wax jira maaha. Waxaan idin leeyahay, yaana lagu sii qasbin waxyaalo badan oon hayno inaan saaxada aan keenno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.